Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waa Maama Soomaali. Waxaan hadda ka soo baxnay, maxay ahayd tooy, Canada Place, maxay ahayd tooy, dantaan u aaday way noo soo dhammaatay. Marka haddana waxaan rabay halkan inaan idinla sheego wadamadan marka la joogo, qofka xafiiska ka shaqeynaya caruur hadduu wato, daycare baa ku dhex yaala halkan, caruurtana halkanaa loogu hayaa. Sida ayadee qofku shaqa halkanna soo mari, qofku shaqada ma gafayo. Cunugaagii adoo halkan ku haysatid, xafiiskaad ka shaqaynaysid agtiisa ayaa cunuga lagugu haynayaa. Marka aad lunchiga la gaaro ama breakgaagana, intaad ilmahaaga u timaado ayaad naaska soo nuujisan kartaa. Daadis arrintaasi waxay u sahlaysaa hooyada inay mar walba ay shaqaysan karto, oy mar walba ay shaqaysan karto. Marka Aan haddii ay dalkan sidaa noqon lahaana, waxay u fududayn lahayd gabdhahoo idil inay sidaas oo kaleeto ay u shaqaystaan.
Sidaas noqda.
Marka waxa weeyaan, I hope waddankayaga hooyo kasta oo umul ah inay aadan meel qaldan baan ka soo baxna. Jasper maahan waddadan, meel qaldan baan ka soo baxnay, waa inaan halkaa u noqono. Haa, inakan marka waxa weeyaan asxaabtayda YouTube.
Nimankan ma weydiiya?
Maya, maya, ma weydiinayno, uma baahnid inaad qof wax weydiisid. Xaggaan ku noqonaynaa, iridaas kalaan ka baxaynaa, inakeen. Marka waxa weeyaan, waxay u baahan tahay hooyada Soomaaliyeed, hadday hadda hooyadu umusho waddankan, cunugeedu wax yar jiro, hadday rabtana way shaqaysan kartaa, haddii kalena way joojin kartaa. Marka waxay u sahlaysaa xafiis walba ama meel kasta oo laga shaqeeyo waxaa ku dhex yaalla daycare. Daycarekaas ilmuhu hadduu hadda dhashay iyo hadduu weyn yahay baad geysanaysaa. Markaasaa kaalay arag, maxay ahaytoy, gabdho xitaa waxaa jiro officeyo ka shaqeeyo, babygooda officekooda ku dhexaystaan, ina same timena shaqeynayo. Arrintaas waxay hooyada ayay u kaalmaynaysaa inay shaqadeeda qabsato.
Yeah, hint into home.
Marka waxa weeyaan, waddo qaladaan ka soo baxnay, waa inaan u noqonnaa waddadii kaleete si aan u tagno halkii aanu rabnay, because dhinacaa kale meela office kale aan rabnaa Jasper Avenue ku yaallo, waa inaan markaa ka soo noqono. Marka asxaabtayda YouTube, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in inteena dibadaha joogtaana shaqada iyo waxbarashada ha lagu dadaalo, meel ha laga soo baxo. Wax walba waynu samayn karnaa sida gabdhahani u samaysteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowladaha waddanka ka soo dhismayaa in ay u xisaabtamaan oo ay dumarka qiimeeyaan oo ay dumarku inay shaqaystaan ay u fududeeyaan. Waayo, ilmaha daycare aad ku haysatid haddii lagu siiyo, shaqaday ku fududaynaysaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ilmuhu shaqo iyo haddii ilmaha laga habeeyo iskuul iyo daycare iyo dadka haynayo dowladdu soo baartay laguu siiyo oo maasha Allah tabaaraka. Xafiiskan hadda ka baxayay baan kusoo noqday, kaas waanu ka dhunnay, halkan halkaanu u soconay. Wakaa meeshanna waa meesha milatariga laga qoro dalkeenna. Maxay ahayd hooy, haddaad halkan timaado milatari inaad qorato, waa kuwaasa halkanaad iman kartaa. Marka waxa weeyaan, asxaabta YouTube, waanu idin salaanay, maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa meel nabadgeliyo, waa meel aan la heli karin, waa meel wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkayagu in hooyooyinka la maalgeliyo, hooyooyinka daycare loo sameeyo, hooyo kasta ay aragto inay shaqaysan karto, inay maxay ahayd ilmuhu aanay xanibaynin. Sidii ani markaan wax baranayo kaleeto daycare baa caawinayaan carruurta geysanay. Arrintaa waxay iiga dhigtay inay easy inaan wax barto. Maxay ahayd, ana hadda ilmo daycare u baahan ma haysti, ilmahayga way ii koreen.
You know what pissed me off the most too? When you guys were
You're welcome. Marka waxa weeyaan, arrin kale ayaan rabaa halkan inaan idin tuso. Qofku Hadduu rabo inuu shaqaysto, wuu shaqaysan karaa. Waxaan idin tusi doonaa waddadan nin hot dog ku samaynaya oo maxay ahayd markaanu gaarno lacag ka samaynayo oo dadka waddada maraya ee qadada ka iibsanaya. Qof walbana wuu taageerayaa, qof caayayaa ma jiro, qof xumaynayaa ma jirto. Daadu waay dad ummadda Soomaaliyeed shaqadu inay shaqo tahay inay aragto ay important u tahay. Maxay ahayd, calankana waa calanka gobolkeena iyo calanka waddankeena. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka. Marka qof waliba uu u imanaya aadan innaguna qadaynu ka gadanaynaa kaalina gee. Marka waxa weeyaan kaalay arag. Waxaan rabaa waa summer, dadkoo dhan waa la wada lugaynayaa, wax dhibi ma jiraan. Lunch timekii baa lagu jiraa, waa 1 saac. Aadan ninkaasaynu hot dog ka gadanaynaa. Haddii uu xalaal yahay hot doggiisu. Qof kasta meeshan waa qadadii bannaankaa loo soo baxay. Waxaan idin tusinayaa sida dadkeennu aanay shaqada diyaar ugu ahayn oo shaqadii ay uga xishoodaan iyo sida aan shaqada looga faanin ee dadku u shaqaysanayaan baan idin tusayaa. Dalkan aad arkayseen ee meeshan line-ka lagu jiro, haa, waxaa line loogu jiraa in qado ninkaa laga iibsado, qado hot dog oo la caawiyo. Waxaa dad ku jiro, maxay ahayd, line. Waxay line ugu jiraan in ay hot dog ka iibsadaan, qado ka iibsadaan, ay ninkaasi support gareeyaan. Waxaan u malaynayaa arrintani inay tahay charity, meel sadaqad loogu aruurinayo oo qof waliba wax ku darayo. Maxay ahayd, wakaasa ninkaasi waxa uu iibinayaa hot doggaas. Wakaasa ma arkaysaa, waa la caawinayaa. Wakaasa gaarigaa yar buu meesha soo dhigtay. Qof walba hot doggaasuu ka iibinayaa, halkaasuu ka gadanayaa. Waa charity tan waxaa lagu samaynayaa sadaqad aruuris. Laakiin inta dad line ku jirtay waad arkaysaa, waa dadkii dowladda u shaqaynayay. Qof kasta hadduu intuu meel saa u samaysto uu sameeyo ama burger ama hilib solaya rooti dhexgeliyo, reerkiisa lacag ka badan buu ka soo saari karaa. Can you imagine qofka ama Kismaayo ama Muqdisho ama Boosaaso amba Hargeysa sidaa u dhex dhigta dab dhuxul iyo intuu dhigto dalkiisa saa barbecue u sameeya, maxay ahayd toy, oo lacag ka sameeyo, lacag ciidaa ka badan buu reerkiisa intuu ka sameeyo ayuu ka taajiraya. Laakiin waaba la caayayaa, wax laga gatay iska daaya. Dadkeenna way aflagaadaynayaan qofkii shaqaysanaya. Shaqada waa lagu caaya, especially dhinacan bariga iyo northka. Qof walbow shaqadu waa sharaf, qofka shaqaysanayana hala garab qabto. Qof walbona waxaad qaban kartid qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.